Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. 23da bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal siyaasadeed xoog la wajahaya kadib qorshe culus oo ay dejiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Muxuu yahay qorshahan? Yaa qayb ka ah? Sideese qorshahan uu kaga hortagi doonaa arrimo culus oo uu damacsanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Xog ku saabsan arrimahaasi warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Bajaajleyda Muqdisho waxay gebi ahaanba ka hor yimaadeen go'aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Hay-adda NISA ee uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaada waxay shaacisay in howlgal ay ku laysay shabaab badan. Finland waxay sheegtay in si qaldan loo isticmaalay lacaga loogu talagalay dib u heshiisiinta Soomaaliya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey oo dagaalka Suudaan iyo diblomaasiyiinta oo la amray in laga daadgurayo dalkaasi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal siyaasadeed xoog leh waxa uu kala kulmayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Elowreeddo loo kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ay wadaan abaabul xoog leh oo ku aadan sidii ay kaga hortagi lahaayeen qorshaha muddo kororsiga dowladda Xasan iyo baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka waxay wadaan qorshe muddo sanada loogu darayo madaxweynaha iyo golaha shacabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo galaangal xoog leh ku dhex leh xildhibaanada ugu saameynta badan golaha shacabka ayaa qaarkood hordhigay qorshe ay abaabul uga dhex sameynayaan xarunta golaha shacabka si ay u keenaan mooshin ka dhan ah in sanad muddo kororsiya loogu daro madaxweynaha iyo baarlamaanka. Xasan Cali Khayre ayaa qayb ka ah isbahaysigan uu wado Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana qorshahan Xasan Sheekh uu ku noqon doonaa mid adag maadaama madaxdii hore ay saaxiibo badan ku leeyihiin golaha shacabka. Sidoo kale waxaa qorshahan qayb ka ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo iyagu si kulul kaga hadlay mooshinka lagu doonayo in mudaxileedka baarlamaanka laga dhigay 5 sano, sidaana baarlamaanka hadda jira iyo xukuumaddiisuba ay ka helayaan 1 sano oo muddo kordhina. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid a shakhsiyaadka ka hor yimid qorshahan, isagoo guddoonka baarlamaanka ku eedeeyey inay ku fashilmeen shaqada loo diray ee ahayd sidii doorashada dadban looga bixi lahaa. Waxa uu sheegay in baarlamaanku uu og yahay mashaqadii iyo dhibkii muddo kororsiga laga soo maray, isagoo tilmaamay in xilligan aysan ahayn xilli baarlamaanku uu ka fakero muddo kororsi. Xildhibaan Ambasador Cali Saciid Fiqi oo isna ka hadlay muddo kororsiga la wado waxa uu sheegay in laga fogaado arrintan oo uu sharci darro ku sifeeyey shacabka, ayuuna soo jeediyey in laga daayo lugooyada. Dhinaca kale, bajaajlayda Muqdisho waxay diideen go'aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Qaar ka mid ah darawallada bajaajka ee magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid go-aankii kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ee sheegayay in mootooyinka bajaajka loo qeybiyo A iyo B si loo yareeyo jaamka faraha badan ee ka jira jidadka magaalada Muqdisho. Darawallada bajaajka ayaa sheegeen in dibadbax ay dhigayaan, iyagoona tilmaamay in go-aankaas uu halis ku yahay noloshooda iyo midda qoyskooda. Waxay Xuseen haddii la dhaqangeliyo go-aanka dowladda ay ka dhigan tahay inay shaqeyn doonaan bishii 15 maalmood oo keliya, ayna waxba iska bedelin canshuurta bilaha oo ay qaado dowladda, sidoo kalena ay u dheer tahay lacago sharci dara ah oo ay marmarka qaarkood siiyaan ciidamada dowladda. Ujeedka dowladdu waa in la yareeyo jaamka jidadka ka jira, hase yeeshee waa in laga fakeraa halista uu go-aankan u leeyahay nolosha qoysaska maalin walba masruufta bajaajka, kuwaas oo aan heli doonin nolol maalmeed joogta ah, ayuu yiri mid kamid ah bajaajleyda Muqdisho oo la hadlay warbaahinta. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan sheegay in 24-ka bisha laga bilaabo la dhaqangeli doono go-aan xukuumaddu ay ku sheegtay in mootooyinka bajaajka loo qeybin doono A iyo B si loo yareeyo saxmadda magaalada. Qorshahan ayaana kala qaybin doona mootooyinka, kuwaas oo loo kala saari doono maalmo gaara oo ay kala shaqaysan doonaan mootooyinka.
Muqdisho ayaa waxaa ku badan mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajka oo saxmad xoogan ka dhigay inta badan wadooyinka caasimadda, waxaana ku shaqaysta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay shaqo abuur u noqotay, kuwaas oo la tacaalaya nolosha qoysaskooda. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana dhanka kale dowladda Soomaaliya waxay tilmaamaysaa in tani ay kaga gon leedahay xaqiijinta ammaanka guud ee magaalada iyo sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ay la kulmayaan wadayaasha mootooyinka bajaajka, kuwaas oo cabasho ugu badani ka qabay ciidamada dowladda oo dilal bareer ah kula kacaya wadayaasha mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajka. Si kastaba lama oga qaabka uu maamulka gobolka Banaadir ku dhaqangelin doono go'aankan kasoo yeeray, kaas oo maalin kadib fulintiisa la filayo inuu ka bilaabato magaalada Muqdisho. Dhanka kalena NISA waxa ay fulisay howlgal lagu laayay shabaab badan. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay in ugu yaraan 20 shabaab oo iskugu jira saraakiil iyo maleeshiyaad lagu dilay howlgal ay ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Ogonji iyo sidoo kale Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanayeen Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warkan, xubnaha la dilay waxaa iskugu jireen horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan. Howlgalkan ayaana si gaar ah loogu beegsaday shabaab ku hoolanaa abaabulka qorshe weerar oo ka socda dhulka hoodka ah ee aagga u dhexeeya labada deegaan. Sirdoonka qaranka oo helay xogtan ayaa iyagoo kaashanaya saaxiibadooda caalamka waxay ka hortageen dhagarta ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan ee faafisa NISA. Qoraalka ayaana intaas kusii daray, marka laga yimaado maleeshiyaadka khawaariijta ee la laayay, waxaa kaloo jira maleeshiyaad kale oo baxsad ah, kuwaas oo lagu daba jiro. Ugu dambeyntii warka NISA ee faafisa waxaa lagu yiri, howlgalka aan dalkeena iyo dadkeena uga xoreynayno khawaariijta ma joogsan doono ilaa iyo inta taako kamid ah dhulkeena ay joogaan khawaariijta. NISA waxay qoraalkan ugu mahadcelisay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee kala shaqeynaya dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Howlgalkan lagu dilay shabaabka ay shaacisay NISAna waxaa la aaminsan yahay in loo adeegsaday duqeyn, inkastoo aan lagu shaacin qoraalka cir iyo dhuul dhanka laga weeraray kooxda khawaariijta Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Finland waxa ay sheegtay in si qaldan loo isticmaalay lacago loogu talagalay dib u heshiisiinta Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Finland ayaana qorsheynaysay in ay 50,000 oo euro ah kasoo ceshato hay'ad magaceeda loo soo gaabiyo VINN kadib markii shaki laga muujiyey in dhaqaalahaasi saxa loo isticmaalay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay dooneyso in dib loo soo celiyo lacagahaas sababo la xiriira waxa ay ku sheegtay inaysan suurtagelin in la xaqiijiyo in dhaqaalahaas loo isticmaalay si waafaqsan go'aanka deeqaha ee dowladda Finland. Sanadkii 2021kii wasaaradda dhexdhexaadinta nabadda ee Finland ayaa bixisay qarashkan oo loogu talagalay in lagu horumariyo geedi socodka dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in lacagtan ay ugu deeqday sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalka ballaaran ee shacabka Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan wadatashi qaran, lagana hortagayo in ay sii huriyaan qalalaasaha siyaasadeed ee doorashada ka hor. Hase yeeshee lama xaqiijin karo in dhaqaalahaasi loo adeegsada arrinka. Wasaaradda arrimaha dibadda Finland ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan madax bannaan oo lagu baarayo howlaha ururka si loo hubiyo in ay qaadato tallaabooyinka ku filan ee lagu xaqiijinayo hababka maareynta kaalmada la siiyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Si kastaba arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaantan ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha uu ku dhaliilay wadamada caalamku ee deeqa u soo mariya Soomaaliya hay'adaha gaarka iyo NGO-yada inaysan jirin lacag toosa oo Soomaaliya soo gaarta ama lagu fuliyo mashaariicdii loogu talagalay. Sidaasi daraadeedna NGO-yada iyo hay'adaha loo adeegsado arrinka ee iyagu uun ku kooban tahay qarashaadka ay bixiyaan wadamada caalamka. Hadalkaas kasoo yeeray ergeyga ayaana imaaday xilli ay wadamada caalamku soo bandhigeen balaayiin dollar oo ay ku qarash gareeyeen Soomaaliya. Wahagaagii daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa dagaalka wadanka Suudaan ayaa dib u qarxay, halka diblomaasiyiintana la amray in laga soo dadgureeyo. Wararka ka imaanaya wadanka Suudaan ayaa sheegaya in dhawaaqa rasaasta weli laga maqlayo qeybo badan oo kamid ah dalkaas, inkastoo ciidamadu militarigu ay sheegeen inay aqbaleen xabad joojin 3 maalmood ah. Ciidamada RSF ee Suudaan oo uu hogaaminayo Jenaraal Xamdaan ayaa sheegeen inay ogolaadeen shalay xabad joojin 72 saacadooda, taas oo la xiriirta howlaha bini'aadanimo iyo weliba munaasabada Ciidulfidriga. Xabad joojintu waxay kusoo beegmatay ciidda barakeysan Ciidulfidriga in la furo wadooyinka si loo daadgureeyo muwaadiniinta lana siiyo fursad ay ku salaamaan qoysaskooda, ayaa RSF ku tiri hadal ay shalay soo saareen. Magaalada caasimada Khartuum ayaa waxaa gelinkii hore ee shalay ka dhacay qaraxyo iyo duqeymo. Ma jirto hadal oo kasoo baxay ciidanka iyo taliyaha guud ee ciidanka Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Kuma uusan xusin xabajoojin hadal hore loo duubay ee lasoo dhigay barta Facebook ee ciidanka. Dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidanka Suudaan ayaa qarxay Sabtidii toddobaadkii hore, taas oo meesha ka saartay qorshihii caalamku ku taageerayay ee loogu guuri lahaa dimuqraadiyad rayida 4 sano kadib markii xukunka laga tuuray Cumar al-Bashiir. Balse xabad joojintii labada dhinac ay ka dhawaajiyeen shalay ayaa fashilmatay, maadaama mar kale maanta qaybo badan oo kamid ah dalkaas laga maqlayay rasaas ee dhinacyadu isweydaarsanayeen. Dhinaca kale, diblomaasiyiinta iyo muwaadiniinta u dhashay dalalka Mareykanka, UK, Faransiiska iyo Shiinaha ayaa lagu wadaa in laga soo daadgurayo wadanka Suudaan iyadoo weli dagaalku u socdo, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada Suudaan. Madaxa ciidamada Cabdifataax Al Burhaan ayaa ogolaaday in la fududeeyo oo la sugo daadgureyntooda saacadaha soo socda. Warkan ka soo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta u dhashay dalalka Britain, Mareykanka, Faransiiska iyo Shiinaha lagu soo daadgureynayo diyaaradaha kuwa xamuulka qaadaha oo ka imaanaya magaalada caasimada ee Khartuum. Taliyaha ciidanka Suudaan Al Burhaan ayaa la tacaalaya loolan adag oo uu kula jiro hogaamiyaha kooxda ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidanka birmadka degdega ah oo ay iska soo horjeedaan. Boqolaal qof ayaa lagu dilay dagaalka toddobaadka socday oo ka dhacay guud ahaan wadanka Suudaan. Qorshii hore ee lagu daadgureyn lahaa dadka ajaanibta ayaa la dhaqangelin cabsi dhanka badqabka awgeed ah. Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay qabanqaabinayso daadgureynta muwaadiniinteeda Sacuudiga iyo muwaadiniinta walaalaha ah ee ka imaanaya Suudaan. Ciidanka Suudaan ayaana sidoo kale sheegay in ergadii diblomaasiyadeed ee Sacuudiga laga saaray. Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay soo daadgureysay arday dalkaas wax ku baranayeen, iyadoo ay safaaradda Soomaaliya Suudaan barteeda Facebookana saaka soo dhigtay mareeg ee ardadu iskaga diiwaangelin karaan si looga badbaadiyo dagaalka. Colaada ayaa gashay toddobaadkii labaad, inkastoo labada dhinac ciidamada iyo kuwa RSF ba ay ku heshiiyeen xabad joojin 3 maalmood oo lagu xusayo ciidaha muslimiinta ah ee Ciidulfidriga laga bilaabo Jimcaha. Garoonka caalamiga ee magaalada Khartuum ayaa loo xiray rabshado, iyadoo safaaradaha shisheeye oo ay ku jiraan Mareykanka iyo UK aysan awoodin inay muwaadiniintooda keenaan dalkooda. Dagaalka wadooyinka la isku eryanayo ayaa ka qarxay magaalada caasimada ee Khartuum 15-kii Abriil, kadib markii uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya hogaamiyaasha labada dhinac ee Jenaraal Burhaan iyo RSF ta Maxamed Hamdaan Hamadi. Dagaalka ayaana ku saabsan sidii Suudaan loo maamuli lahaa. Labaduba waxay jogooyin sare kasoo qabteen dowladda militariga ee Suudaan ee hadda jirta, taas oo la dhisay kadib afgambigii 2019-kii xukunka looga tuuray hogaamiyii muddada dheer xukumaya dalkaas Cumar al-Bashiir. Waxayd inay ciidamadoodu isku daraan, balse RSF ta ayaa is hor istaag ku sameysay isbedelkan, iyagoona soo abaabulay ciidamadooda, taas oo isku bedeshay dagaal toos oo toddobaadkii hore qarxay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan, aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.